Ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2019, waxaan ku sugannahay magaalada Ceelbuh, Ceelbuh oo ah magaalo soo jireena, qadiimiya, magaalo weyn ah oo aan horey u lahayn rug booliis, aan horey u lahayn iyo saldhig midna. Maanta waxa aanu ka dhagax dhignay oo ay ku tabaruceen weliba buqcad loogu talagalay inaan ka dhisno rug booliis, inaan ka asaasno. Waa qaabka aan ugu nimid bay tani ka turjumaysaa hanaankii booliiska 20 sano nidaam soo dhisnaa. Waxaa caddayn u ah magaalo afar xaafadood ka kooban, baaxaddeedana la garanayo, 2000 oo qoysna ay ku nool yihiin oo aan lahayn rug boliis. Dembiyaduna way ka dhacaan. Intii hore iyagunbaa xalinayay, laakiin hadda kadib waxa weeyaan rug boliis baanu samaynaynaa, booliiskiina waanu asaasaynaa. Waxaa kaloo ka horreysay inaan community police hadda soo dhisnay, oo kuwaas oo iyana insha Allahu gacan weyn ka geysan doona xaaladda amniga, door fiicanna ka ciyaari doona. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga magaaladan iyo guddiga la shaqaynaya sida tabaruca ah ugu taagnaa inay wax ka qabtaan amniga iyo horumarinta deegaankan ay ku nool yihiin ee Ceelbuh. Haddaan u jeedo xawliga iyo dadaalka ay muujinayaan iyo sida ay uga go'an tahay iyo aqoonta xubnaha isu soo taagay hawshaas ama hogaaminaya magaaladan hogaaminaya, markaan arko waxaa ii muuqata mar dhow inay caasimadda doonayaanba inay u tartamaan, caasimadda gobolkaba inay u tartamaan inay doonayaan. Taasi maaha iga maaha inaan magaranaysaa waxaan magaranaysaa aniga go'aan iska qaatay maaha, laakiin way ka muuqanaysaa. Haddana waxa weye meeshaan waan dhisi doonaa. Waxa anigoo taliya ciidan boliis ah oo gobolka ku qoran, waxaan jeclahay inaan ku dhiso mushaharkaygaan ugu horumarinayaa, mushaharka ciidanka ayaan ka dhisi doonaa ama inta ugu horreysa ka muujin doonaa saldhigan ama rugtan insha Allahu. Taliska ciidanka booliiska way ka nagala qayb qaadan doonaan, wasaaradda amnigu way nagala qayb qaadan doontaa wixii horumar ah oo gobolka ah iyo weliba xaaladda amniga oo loo sameeyo bayskii horta wax ka bilaabmi lahaayeen, waa goobtii lagu shaqayn lahaa, xabsigii iyo booliiskii ka shaqayn lahaa iyo tababarkiisa. Insha Allahu biidnillahi kariimna way noo bilaaban tahay.
Oo bishu tahay 29-kii bishii 11aad, haddaan nahay maamulka Ceelbuh iyo taliyaha, taliya Bashiir, waxaanu halka ka dhagax dhignay xeradii booliska magaalada Ceelbuh. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maamul ahaan iyo shacab ahaanba. Jagadana waxaa bixiyey communitiga ayaa bixiyey, nin la yidhaahdo Cali Siciid Axmed Shire Oday. Isnana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed rabaa inuu dalkiisa inuu horumar gaarsiiyo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Bulshada kalena waxaan ugu baaqaya insha Allahu tacaala saasoo kale inay uga qayb qaataan horumarka si isku tashiya insha Allahu tacaala. Dowladda Puntlandna waxaan halkan maamul ahaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan wixii degmada ka dhiman ee ugu horeyso degmo maamulka hadda jira insha Allahu tacaala. Waanan ku kalsoonahay maamulka hadda jira waa maamul ka go-an tahay inay gobolada Puntland horumar gaarsiiyaan.
Maanta halka waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno saldhiggii booliska Ceelbuh oo uu noogu aan nala joogo halkan taliyaha booliska Bashiir Cali, Bashiir Maxamed Cali, Cali Maxamed. Waan soo dhoweynaa Bashiir iyo taliska booliska Puntland, gaar ahaan booliska gobolka, dhammaan wasaaradda amniga laamaheeda oo dhan, dowladda dhammaan iyo dhammaan maamulka Puntland ugu horreeya madaxweynuhu. Soo dhoweyn ka bacdi, saan hore u sheegnay, halkan waxaan joognaa ama taliyuhu ka dhawaajiyaba dhagax dhigga rugta booliiska ee Ceelbuh. 2000 oo qoys gaaraya ayaa degan, wax saldhig boolisana hore uma lahayn 20-kii sano ee Puntland soo jirtay.
Maanta ayay nasiib yeelatay taliyihii ugu horreeyey oo noo yimaado oo noo dhagax dhiga aanu helnay. Waxaan leenahay taliyaha waa kaala shaqayn doonaa wixii amniga ah iyo dhismaha saldhigaba. Dowladdana kalena waxaan jecelnahay iyo shacabka iyo qurbo joogta gobolkuba inay ka qayb qaataan dhismaha deegaankooda ama magaaladooda.